أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan haynaa sidii deyntii loo kala qaadanayaan weli ku jirnaa. Wa in kuntum haddaad ahaataan calaa safarin, safar korkiisa kuwii ku sugan haddaad ahaataan, oo walam tajiduu aanad helin kaatiban ku wax qoro aanad helin, waa musaafiriin baa tihiin, ku wax qoro oo deyntaas idin kala qoro ma haysaan, fa ruhunun ama fa rihaanun, rahniyaal baa waajib ah, rahniyaalkaasoo maqbuudatun liqibloonayo oo ninka aad guddoonsiinaysid. Qofkii aad deynta ka qaadatay kol haddii wax idin kala qoro aanad haysanin, rahan sii, wax rahan ahoo isaga ilaanta aad ugu gudaysid oo waqtigii aad la gaarayo adigu rahan oo kugu aamino sii. Fa in amina hadduu aamino bacdukum qaarkiina bacdan bacdiga kale hadduu aamino, ama safar ku jira ama ma ahee safar la'aanba idinka oo heli karo wax idiin qoro, yaa qoridii lidin kala qorayey waa iska dhaafteen, maraggii aad u samaysanayseen waa iska dhaafteen, rahantiina waa iska dhaafteen, oo waxaa tidhi waan ku aaminsanahay adigu ii keeno marka waqtigii la gaaro. Kolkaa qoridii iyo maraggii iyo wixii idil iyo rahantii midna uma baahnidiin. Markay saas oo kale ay tahay waa sax, way ansaxaysaa. Haddii qaarkiina qaar kale oo aamino, falyu-addi ha gudo alladii kii u'tumina la aaminay amaanatahu ammaanadiisi ha gudo, waa deyntii lagu lahaa wey, ammaanadiisii ha gudo. Walyattaqi allaaha rabbahu, ilaahay rabbigiisa ahaana ha ka baqo, oo ammaanadii siday ahayd iyo waqtigeedii iyo tilmaamahay lahayd sidii ha u gudo. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa marka la leeyahay ha la kala qorto, marag ha loo yeelo, marka la leeyahay rahan ha la qaato, marka la leeyahay inayna waxaasoo idil waajib ahayn, waa sunna si aan berri aanan u imaanin waxyaalo laisku diido ayaa loo sameeyey. Maahay haddii lais aamino waxa weeyaan waa laga maarmi karaa buu Ilaahay leeyahay. Kolkaa waxaa la rabaa haddii lais aamino, ninkii la aaminay oo deynta lagu lahaa ammaanadii ha gudo, rabbigiisana ha ka cabsado. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, marakaca ha qarinina. Haddii marag la idinka yeelo deynta sidaa loo kala qaatay, kuwii maragta xambaaray waxaa waajib ku ah maragtii inayna qarinin ee siday ahayd ay u sheegaan. Waman qofkii yaktum qariyahaa maragtaasi qariya, fa innahu qofkaasi aathimun ku dimbaabi weeye, qalbuhu qalbigiisa uu dimbaabay, qalbigiisa dimbaabay. Hadduu qalbiga kaa dimbaab, qalbigaaga hadduu dimbaabana kulligaaga dimbiila tahay. Wallaahu Ilaahay bimaa tacmaluuna caliimun, waxaad samaynaysaan Ilaahay kii og wey subxaanahu wa tacaala. Lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, samadaha wixii ku sugan iyo ardada wixii ku suganba Ilaahay baa iskale mulkigaas. Kolka idinku maamulkan la idin maamulayo iyo waxyaalaha idinku aad samaynaysaan oo idil waxa weeye waxay ka mid yihiin waxyaalaha samadaha iyo ardada ku jiro Ilaahay iska leeyahay. Isagaa tasarufka leh, isagaa wuxuu rabo jideeye, isagaa wuxuu rabo manciya. Saasay arrinta u socota. Wa in tubduu haddii aad muujisaan maa sheegi fii anfusikum nafyaalkiina ku sugnaa haddii aad muujisaan, ow tukhfuuhu amba aad qarisaan, yuxaasibkum Ilaahay wuu xisaabayaa bihi sheygaasi, Ilaahay waa idinku yuxaasibkum wuu xisaabayaa bihi sheygaasi, Allahu Ilaahay waa idinku xisaabaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa laguu sheegaya laba aayadda, laba shay ay kuu sheegaysaa. Ilaahay inuu isaga mulkigiis keligiis leeyahay oo tasarufka wax la wanaagsada aan jirin. Tan kale inuu Ilaahay wax kasta og yahay. Ama ma ahee muujiyi waxaad idinku aad samaynaysaan, waxaad muujiseen ee afka aad kaga hadasheen ama ficil aad u samayseen ha ahaado, ama qalbiga aad ku haysataan oo qalbiga aad goosateen inaad sheygaas aad samaysaan, waxaasi wuxuu doono ha ahaadee kulliba Ilaahay waa og yahay, waa idinku xisaabayaa. Acmaashaasoo idil ama muujiya ama ma ahee qalbiga ku qabsada, labadaba Ilaahay waa ogsoon yahay, waa la idinku xisaabaya. Walidaalika waxaa la rabaa wax alle wixii Ilaahay faray inaad adigu siday ahayd aada u samaysid.
Qalbigaagana sidaas oo kale oo ugu fikiro, sidaas si ka bedelan haddaad samaysid ama qalbigaaga oo ay ku soo dhacdo, waa lagugu xisaabinayaa. Qalbigaaga markay ku soo dhacdo aada goosatid waxaas inaad khilaaftid, waa lagugu xisaabaya. Sida markaas waxaad inaad samaysid oo wanaagsan aada u goosatid lagugu xisaabayo, sidaas oo kale lagugu xisaaba. Fayaqfiru ilaahay kolkaa wuu dhaafaya man yasha liman qofkii yashaau oo doon ilaahay wuu u dhaafaya. Qofkii oo doon ilaahay dembiga waa u dhaafayaa. Waa maxay? Waa qofkii si wanaagsan u fikiro, waa qofku si wanaag wixii wanaagsan sameeyo, waa qofku wixii ilaahay raalli ka yahay sameeyo wey. Wayucadibu ilaahay wuu cadaabaa man qofkii yashaau oo doonan ilaahay wuu cadaabaa. Waa qofka qallaacun wey. Macnaha maaha ilaahay marka lagu leeyahay qofkoo doonana waa u dembi dhaafaya, yacni gaalkiiba u dembi dhaafaya maaha. Gaalkii ilahay waa u dembi dhaafi karaa, laakiin qofka oo doono ilahay waa u dembi dhaafaya macnaheed waxaa weeye maadaama aada mutahaysatay inaad in lagu dembi dhaafo oo ilaahay oo doonay kaas inuu u dembi dhaafayo, wax ka horjoogsan karaa ma jiro wey. Kii qalloocnaana isagana ilaahay inuu ka abaalmariyo, maadaama ilaahay oo doono inuu ka abaalmariyo, wax ka horjoogsan karaa ma jiro. Wallaahu ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, shay kulligii korkiisa ilaahay kii awoodo wey. Aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi. Labadan aayadood waa laba aayadood oo cajiib badan wey, macnahooduna aad buu u cajiib badan yahay. Waxa weeye aamana arasuulu, suuraddan markaan soo bilownay ilaa hadda axkaam fara badan ayaa nala soo faray, waxyaalo fara badanna waana laga joojiyey. Waa suurad dheer wey. Kolka mu'miniintiis nabigeena la joogta calayhi salaatu wasalaam iyo nabigeenaba waxaa kolkaa ka muuqatay inay wax alle wixii suuradda ay sheegaysay iyo wixii kale ka horreeyeyba inay sidii ilaahay oo u rabay inay u rumaysan yihiin. Axkaan ha ahaato, waxyaalihii kale in la rumeeyo ay waajibtay ha ahaato, in wixii ilaahay suuraddan dhexdeeda oo ku faray ama mehe suuradihii ka horreeyeyba oo ku faray inay sidii ay ugu soo baxayaan, ay maanta iyagu diyaar ay u yihiin wax alle wixii ilaahay xaggiisa ka yimid inay qaataan ay diyaar u yihiin. Taasa ka muuqatay. Markuu ilaahay arkay nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta inay wixii rumaysan yihiin oo xaggiisa ka yimid oo idil, oo maanta ay diyaar u yihiin awaamirtii iyo nawaahidii oo idil inay fuliyaan ay diyaar u yihiin oo arkay, ilaahay wuu ka marakacay inay idinku aad toosan tihiin oo mu'miniin tihiin oo wixii aan idiin faray samicnaa wa atacnaa aad leedihiin oo diyaar aad u tihiin inaad fulisaan, anaa ka marag ah yuu ilaahay leeyahay. Kolka maxaad u malaynaysaa dad ilaahay u marag kacay inay toosan yihiin, wixii ilaahay xaggiisa ka yimid inay ku toosan yihiin, qalbigoodu iyo daahirkooduba ay ku toosan yihiin, dadku ilaahay ugu marag kacay maxaad u malaynaysaa qiimahooda? Waa wax la ogsoon yahay weye, waa wax la hubo weeye. Ma aha dad yacni gelibgelib ah, ma aha, waa dad bisil wey. Kolkaa ilaahay maragtiisa horta falfiiri. Aamana wuu rumeeyey alrasuulu nabi Maxamed rasuulkii bimaa shay buu rumeeyey unsila la soo dejiyey ileyhi isaga loo soo dejiyey min rabbii xagga rabbigiisa loogu soo dejiyey waa rumeeyey. Anaa ka marag wey, waa ka dhab. Waalmu'minuuna mu'miniintii isaga la jirtayna way rumeeyeen wixii xagga ilaahay loogu soo dejiyey oo ah wixii in la rumeeyey waajibtay iyo axkaamtii ah ilaa maanta aayaddaas ka hor wixii soo dego idil way rumeeyeen oo iimaan dhab ah baa laga hayaa wey. Waa marag xagga ilaahay ka timid wey, ilaahay baa ku marag kacay. Kullun mid la arko oo mu'miniintaas ka mid ah aamana wuxuu rumeeyey, iimaankaa loogu marag kacay wuxuu yahay baa la sheegaya. Kullun mid la arko oo mu'miniinta ka mid ah ama mu'miniinta iyo rasuulkuba ku dar, aamana wuu rumeeyey billaahi ilaahay wuu rumeeyey, kulligood ilaahay way rumeeyeen. Wa malaa'ikatihi malaa'igtiisana waa rumeeyeen. Wa kutubihi ilaahay kutubtiisa oo soo dejiyey oo nebiyaasha ku soo dejiyeyna way rumeeyeen. Wa rusulihi rusushii ilaahay xaggiisa ka timid oo ilahay xaggiisa laga soo dirayna way rumeeyeen. Laa nufariqu qaa'iliina xaale iyagoo ku qowlayo, laa nufariqu kala bixin mayno bayna axadin axad oo min rusuli ilaahay rusushiisa ka mid ah iyo mid kale ma kala saarayno.
Rususha Ilaahay ma kala saarayno, intaan qaar rumayno qaarna ka tegi mayno, sida Yahuudda ay samaysay. Ilaa Nebi Muuse nebiyaashii way rumaysan yihiin, laakiin wixii ka dambeeya Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed ma rumaysano. Ama sida Nasaare ay samaynayso, ilaa Nebi Ciise nebiyaasha ku sameyn way rumaysan yihiin, laakiin Nebi Maxamed bay diidan yihiin. Laakiin annagu waxa weeye kulli waan wada rumaynaynaa. Ninka nebiyaashaas aan rumayn wuxuu lamid yahay isagoo Nebi Maxamed aan rumaynin, ma kala saari kartid. Saasay yidhaahdaan. Iyaga oo sidaa leh iyay rumeeyeen. Kolka iimaankaas Ilaahay baa ugu marakacay. Haddayna ka dhab ahayn oo daacad ahayn oon qalbigooda ka raalli ahayn oo qalbigooda sidaas aana jeclaysanayn, Ilaahay ugu marakaceen. Waa marakac aad iyo aad u weyn ood ka fahmaysid inay iimaanka ka dhab ahaan, yacni nebiga iyo asxaabtiisa. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, haddana waxay yidhahdeen baa la sheegaya markii iimaankooda la sheegay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen samicnaa waan rumay, waan maqalnay Rabbiyow, adaan ku maqalnay, nebigaagaanu maqalnay, bimacnaa waanu ajiibnay weeye. Kolkay rumeeyeen iyo yidhi adaan ku maqalnay, nebigaagaanu maqalnay. Wa atacnaa waanu ateecnay, adeeg Ilaahayow adaan ku ateecnay iyo nebigaagaanu ateecnay, awaamirta ka imaanayso iyo nawaahida ka imaanaysaba waanu ateecnay bay yidhaahdeen. Saasay yidhaahdeen. Ilaahay baa sidaa leh. Saasay yidhaahdeen. Intaas fiiri maxay ka dhigan tahay? Iimaankiina waa laga helay, camalkiina waa laga helay oo waa diyaar. Iimaankiina waa laga helay, samcan wa taacan waa laga helay, way fuliyaan wey. Axkaamta iminka aan soo marno idil way hirgeliyaan, iyaga isku hirgeliyaan, dadkay ku hirgeliyaanoo way fuliyaan. Samicnaa wa atacnaa bay yidhaahdeen. Saasay yidhaahdeen. Macnaha Ilaahay wuxuu ugu marakacayaa inuu qalbigoodana iimaan ka buuxo, wixii aan soo sheegnay odil ay rumaysan yihiin, inay fuliyaanna laga helay oo diyaar ay u yihiin. Gufraanaka, Ilaahayow dembi dhaafkaaga ayaan ku su'aalinaynaa. Saasay yidhaahdeen. Maadaama ay rumaysan yihiin, camalkiina ay ku dhaqaaqeen, waxay weydiisanayaan intii laga rabiyo ka soo baxeen. Kolkaa maadaama iimaankii laga helay, camalkiina laga helay, bani aadamka gelibgelib lagama waayo. Kolkaasay leeyihin Ilaahay unaga noo dhaaf, dembi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, wixii gelibgelib ahoo naga dhaca Ilaahoo noo dhaaf bay leeyihiin. Marba haddaad toosan tahay oo wanaag raadis aad tahay, kullow bani aadam baa tahay, gelibgelib lagaa waayi maayo. Ilaahay kolkaa inuu ku gacan qabto oo gelibgelibtaas oo kuu kabo oo kuu dembi dhaafo Ilaahay diyaar u yahay. Waa labadaa markii laga helay wey, iimaankii iyo camalkii. Gufraanaka rabbanaa saasay yidhaahdeen, dembi dhaafkaaga Rabbiyow. Wa ilayka adigu intii ka ah yaa almasiiru ahaanshaha ay u ahaatay, adigu xaggaaga loo ahaanayaa, adaan kugu dambaynaynaa wey. Saasay yidhaahdeen. Laa yukallifu allaahu, hadalkii Ilaahay oo ka warramayay mu'miniinta weli ma dhammaan. Wa qaaluudii weli way taagan tahay. Waxay yidhaahdeen samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiiru. Weli hadalka ma dhammaaninoo waxaa ku xiga rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhta'naa. Hadalkii Ilaahay nooga warramay mu'miniinta weli ma dhammaan. Intoonu weli hadalkii dhammaanin yuu Ilaahay wax soo dhexgeshay, erayo kale xaggiisa ka socdo oo mu'miniinta aanan odhanin yuu Ilaahay soo dhexgeshay. Oo waa maxay? Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscahaa lahaa maa kasabat wa calayhaa ma ktasabat. Intaas hadalkii mu'miniinta Ilaahay oo ka warramayey oo sidaasay yidhaahdeen oo lahaa intuusan dhammaanin oo qaarna aan soo sheegnay qaarna ay weli dambeeyaan, iyo Ilaahay labadaa jumladood soo dhexgeliyey. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscahaa lahaa maa kasabat wa calayhaa ma ktasabat. Ulijeedada loo soo dhexgeliyey waa maxay? Maadaama iyagu ay iimaankoodii ka dhab yahay, camalkiina ka dhab yahay, gelabgelabtan Ilaahuu naga dhaaf ay leeyihiin ee halkaa ay marayso, Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey, wuxuu yidhi isaga xaggiisa nicmada ka imaanayso oo xaggiisa kaga imaanayso arrintaas iyuu Ilaahay sheegay oo leeyahay anigana addoommaha waxayna awoodin kuma kallifo, oo waxa idinku aad rumaysan aad ballan qaadeen oo adigu aad samaynaysaan waa wax idinku aad awoodaan wey. Aniguna waxaa iga ballan ah Waxaana naf awoodin inaanan ku kallifin, waa iga ballan. Waxaa kale iga ballan ah naftu waxay kasbato, hadduu khayr yahayna inay heli, hadduu shar yahayna inay helayso. Taas waa iga ballan. Yacni hadalkoodii socdaa waxaa loo soo dhexgelinaya sidaasi Ilaahay xaggiisa wanaaggu kaga imaanayo oo isaga naftiisa gacan qabanayo ayaa la sheegaa. Laa yukallifu allaahu, Ilaahay kuma kallifo, nafsan nafi kuma kallifo, ilaa wuscahaa karaankeeda maaha, waxayna karin kuma kallifo. Lahaa naftaas waxaa u sugnaaday maa kasabat waxay kasbato, iyadaa iskale oo khayr ah. Wa calayhaa korkeeda waxaa ahaado dhibaato ahaan u ahaaday maa maktasabat waxay kasbato. Laa yukallif lahaa nafta yaa waxaa u sugnaaday maa sheegay kasabat ee kasabtay oo nafci ahaanba ugu sugnaaday. Iyo wa calayhaa korkeeda waxaa ahaaday maa sheegay iktasabad ay kasbato. Tii horena waxaa layidhi kasabtay, tanna ay kasbato. Maxaa sidaa loo leeyahay? Xumaanta, macaasida, shahawaadka waa waxay nafta jeceshahay, iyadaa kasbato. Inay naftaa jecel, nafta iyaa jecel. Kolka waa la kala bedelay, kasaba wuu kasbay iyo iktasaba wuu kasbaday. Marka lagu leeyahay wuu kasbaday, waa nin naftiisa u danaynayo, waa nin naftiisa u danaynaya wey, oo maxaa toosin iyo maxaa kale aan lahaynoo shahawaadkii ay ka qaalimaloonayaan, saas oo kale. Taasay dhibaatada ka timaada. Lahaa maa kasabat waxay kasabtay bay leedahay oo khayr ah. Wa calayhaa korkeeda waxa ahaaday maktasabad waxay kasbatay. Labadaa jumladood iyuu Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Hadalkiibaa socda, waqaaluudii baa socota. Maxay yidhaahdeen? Rabbanaa rabbigeeniyow, laa tu'aakhidnaa hanoo qabano, in nasiinaa haddii aan halmaanno, ow amase akhta'naa amba aan gifno. Sheygan waanba halmaanno, qalbigeeyow ka maqan baan samaynay oo waajib baan ka tagnay, ama ma ahee sheygan xaaraanta ahayn xaaraannimadiisii ma arkaysa, labadu way soo gali karaan. Ama aan gifno oo gifka waa naga dhacay, gifka wuu dhacaya. Kolka mufasiriinta meeshan nisyaanka maxaa loo jeedaa, gifka maxaa loo jeedaa, waxaa ku jirta aqwaal fara badan. Waxaa ka mid ah aqwaashaasi halmaanka waa maxay? Waa in ficlul waajibaat aad ka tagtid, tarkul waajibaat wey. Khata'anna waa maxay? Waa ficlulmanhiyaat baa loo jeedaa, ficlulmanhiyaat yaa loo jeedaa. Macaanida kaasaa ka mid ah. Kolka Ilaahayow hadday saas oo kale naga dhacdo, Ilaahayow hanoo qabanin. Kolka maxay gefkaani waxa weeye waa shay ay aad ku gefti weeye. Intaad leedahay wax wanaaji iyay xumaani kaaga dhacday, kan horena waad halmaantay. Kolka meeshii waxaad ka fahmaysaa dadkaana siday diyaar ugu yihiin inay Ilaahay u hoggaansamaan, waxay camdi u samaynayaan maba jiraba, waxay camdi u samaynayaan kuma talagalin iyagu. Waxa ka dhacay waxa weeye ama waa halmaan ama waa gef, gef wey. Iyagoo le sidaa wax u qabta wax wanaajiyi, iyo gefkii si kale u noqotay kuga dhacay, waa gef. Kolka camdigii meesha kuma jiro oo afka may soo marinin, maxaa yeelay inay ogaan u sameeyaan bay diidan yihiin. Taas oo kale ma arkaysaa dad u diyaar eh ma aha, taasaa laga fahmaya. Waxay kaa u sheegayaan waa sidaas. Ma camdiga naftiisa inay Ilaahay weydiisanayaan wixii ka dhacay inay u dhaafo, meesha waa laga fahmi karaya, maadaama labadaas ay noo dhaaf yidhaahdeen, iyaga oo la ogsoon yahay labadaas inaan ummadda loo qabanin, inaan ummadda loo qabanin, iyagoo la ogsoon yahay iyo haddana Ilaahay weydiisteen inay u dhaafo. Maxaa yeele Ilahay waa u qaban karay, laakiin wuxuu u ballan qaaday inuun u qabanin. Xadiidka nabigaa sheegaya calayhi salaatu wasalaam, maadaama kuwaas ay Ilaahay noo dhaaf leeyihin, kan kale ay sameeyeen ee dhibaatada imaanaysana meesha waa laga sii fahmi karaya. Rabbanaa rabbigeeniyow, walaa taxmil ha xambaarin calaynaa anoo korkayga isran culays ha ku xambaarin, culays takliif culays ah aan laga soo bixi karaynin oo annaga inaan ku soo baxno culays nagu ah ha ku xambaarin. Waa iyada oo la yidhaahdo matalan haddii najaaso ku gaadho marada iyo meelaha hadday kaa gaadho inaad goysid weeye, mahe biyo kaa dhaqi maayaan. Waxaa ka mid ah in la yidhahdo zakada Maalka afar meelood meel bixiya, waa culus tahay takaaliiftaas oo kale. In la yidhaahdo masaajid maayo meel kaleba salaadda idinkagama ansaxayso, waa inaad masaajid raadsataan. Waxaa jira takaaliif ceenkaas oo kale oo dadkii hore Ilaahay ku kallafay baa jirtay. Culeysyaalkaasi Ilaahayow ha nagu xambaarin, oo Ilaahayow takaaliif fudud iyaan ku weydiisanay. Waa laga soo bixi karaa oo bani aadam karaankii way tahay, laakiin culays baa ku jira. Kamaa sidii xamalta aad u xambaartay hu isrigaasi cala aladiina kuwii aad ugu xambaartay min qablinaa anaga naga horreeyey saad ugu xambaartay. Markay toobo keenayeen waa anagii soo marnay, waxaa layidhi toobad waa laydinka aqbalayaa, naftiina dila layidhi. Waagii markii dibiga ay caabudeen, kolka anagana astakfirullah iyo wa atuubu ilayhi baanu dhahnay. Walaa tuxamilnaa hanana xambaarsiinin Rabbiyow maa shay laa taaqata awood lanaa anagu aanan noogu sugnaanin bihi shaygan hana xambaarsiinin. Cuquubooyin aanan awood u lahayn oona xambaari karin Ilaahayow hana xambaarsiinin. Cuquubooyin ad adag oona xambaari karin Ilaahay kuwii xambaaray Ilaahu hanaga dhigin, dunuubta aan kasbanayna darteed hanooga dhigin, sida dadkii horeba waxyaalo fara badan oo dhibaatooyin ay u gaadhay. Wacfu cannaa Ilaahay onaga nacafi, naga saamax wixii aan samaynay. Waqfir lanaa Ilaahu noo dhaaf. Cafwigu waxa weeye wixii inaan yacni lagaa dhaafo oo waxba aan lagu qabsanin weeye. Ikfirtana waxa weeye waa astur, in la asturo la dedo, ma arkaysa, waa lagaa asturay, kan horena waa lagaa cafiyey. Cafwigii iyo makfirada, cafigaa xeel dheer. Cafiga waxa weeye wixii waaba la cafiyo waa laga kacay, kanna waa la asturay. Astur waa istagayaan labadii, laakiin xoogaa waxaad mooddaa inay kala xeel dheer yihiin. Warxamnaa noo naxariiso Rabbiyow, anta adiga mowlaanaa adaa sayidkeeni ah, adaa mowlaheena ah kii noo hiilinayo. Sidaa daraaddeed maadaama adigu mowlaheena aad tahay, fansurnaa noo hiili cala alqowmi alkaafiriina, qowmka kaafiriinta noogu hiili. Saasay yidhaahdeen. Bal hadda feeri, Ilaahay markuu iimaankooda sheegay wixii ay yidhaahdeen buu sheegay. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir rabbanaa laa tu'aakhidna, saasay yidhaahdeen. Muxuu Ilaahay noogu warramayaa inay sidaa yidhaahdeen? Waxaad meesha ka fahmaysaa maadaama Ilaahay waxay yidhaahdeen oo sheegay inuu isaga diyaar u yahay waxyaalaha ay yidhaahdeen ay toogaan inuu u qabto. Taas meesha ka fahmaysaa. Saasay yidhaahdeen addoommahaygii, nebigii iyo asxaabtiisii mu'miniintii saasay yidhaahdeen. Macnaha kolka waxa weeye anagana waan u yeelayaa wey, meesha laga fahmaya. Saasay yidhaahdeen, wax alle waxay weydiisteen annaguna waan u yeelayaa wey. Saasay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen, saasay yidhaahdeen. Hadduu Ilaahay yidhi, macnaha sidaa ay yidhaahdeen waa qabuul yaa macnihii ku jira meeshii. Macnaha waa toosan tihiin wey, waa toosan tihiin, iimaankiina waa marag baan ka ahay, inaad sidaa aad tidhaahdeenna marag baan ka ahay wey. Hadduu ka marag yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu u diyaar yahay wixii isaga xaggiisa ah inuu qabto oo la weydiistay. Kolka suuradda taasaa lagu gebagebeeyey. Axkaamtaasoo idil waxay ujeeddada ay tahay in siday tahay loo fuliyo, in sida ay tahay loo rumeeyo, in sida ay tahay looga camalfalo oo looga soo baxo.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.